Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Dr Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan ballaaran la qaatay bulshada Garowe, waxaana uu halkaasi kasoo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo bulshada Garowe ay u muujiyeen taageero ballaaran. Warkaasi Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Waxa uuna xalay munaasabad casho sharaf ahayd u sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Garowe oo isugu jiray dhalinyaro, culimo udiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan golayaasha dowladda Puntland. Dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa caddeeyay in Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ay ka muuqato rajada dib u soo kabashada Soomaaliya, uuna mudan yahay in loo doorto madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya sanadka 2016-ka.
Waan rajaynayaa intuu la yimi maaha inta kale inaynu ku taageero. Maxay tahay talo iyo tusaalayn iyo runtii aan jeclahay inuusan shirkani noqon kii ugu dambeeyey ee shirar badan uu samayn doono, uuna la yeelan doono dadka wax bidayo, si ay hawsha uu isagu calmaday ay wixii kaga beegan ka odhan lahaayeen. Hal qodobna waan leeyahay, Siciidow, haddii Ilaahay kuu guuleeyo xilkaa, hal ku kalsoonow dareenkaaga iyo go-aankaaga haddaa qaadatid Soomaaliya see dan u ah, Allah ku taageeraya. Taasna insha Allahu taageerada Rabbi inaad dareenkaaga in badan siisid waan rajaynayaa.
Siciid annagu maalintii dhaweyd mataqaanaa runtii raggii wax ka soo dhaweyn baa ku jirnay. Yacni waxaan u soo dhaweynaynaa waxay ahayd in la helo, sida Cismaan Guure sheegayaba, dhiig cusub oo soo gala siyaasadda Soomaaliya. Runtii nidaamkan federaalka ah inagu wax badan kama naqaano. Sida Siciid sheegayna, 2004-tii markii laisugu tegay meesha la yihahdo Mbagathi baa Soomaaliya loo dooray. Laakiin hadda innaga haddaynu federalism dooranay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu noqoto wax badan. Horta arrintaa lagama hadlaba. Federalism wax dadka u sharxaya waaba ku yar yihiinba. Haddaad federalism baanu qaadanay qofka tiraa ii sheeg, ii macne, dad yar baa macnayn kara. Markaa Siciid ragga uu nagala joogo siyaasiyiinta oo haddan xagga Xamar u socda, waxaan dhihi lahaa bal horta dadka ha la baro oo isku daya inaad khudbooyinkiina iyo mataqaana hadallada aad jeedinaysaa ku dartaan federalism waxa uu yahay.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad taariikhi ah u jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadii casho sharafta ahayd, isagoo ka hadlaya horumarka Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay waxqabadkiisu uu ku imaanayo la tashi shacab si looga baaqsado in siyaasadda lagu hagayo dalka ay noqoto mid qol hoosta looga soo xirtay.
Marka waxaa ani ii muuqanaysa xaqiiqada marka aan fiiriyo dadka maanta jooga magaalada Muqdisho, keligood laguma hadlayn karo in ay dowladda Soomaaliyeed cagaha u istaagaan. Ifafaalo fiican oo hordhaca ayaa socda marka la fiiriyo siday maamul goboleedyada hadda uga qayb galayaan shirarka ku saabsan masiirka ummadda. Qofka wax loo igmado waa uu ka shaqayn karaa, laakiin masiirka iyo meesha loo socdo waa inuu dadka ka wada qayb qaato. Lagama shaqaysiin baarlamaanada, awooddii ay lahaayeen lama siin, golayaasha kala duwan fursaddii ay lahaayeen ma la helin, dadweynahana warkooda daa, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda waa la caburiyey. Haddii sidaa lagu sii socdo, waxaa ani ii muuqanaysa inay adag tahay in dal deganaansho siyaasadeed leh, horumar dhaqaale leh, kalsooni shacab oo isku duuban leh in la helo aad bay u adag tahay.
Siciid Deni oo ka hadlayay waxyaabaha ku dhaliya inuu xilkan isku soo taago ayaa ku micneeyay in xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay qof ka saari kara marxaladaha ay ku jirto.
Waxaan goostay in aan u istaago xilka madaxtinimada, anoo ulajeedadeeda ugu horreysa ay tahay in dadka reer Puntland dowrka dhismaha qaranka Soomaaliyeed ay marlabaad dib u qaataan. Taariikhdii hore deegaankan iyo dadkan lagu yaqaanay qaran dhiskii Soomaaliya, ilbaxnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka soo qaateen. Waxaa ii muuqatay dadka Soomaaliyeed weli inay u baahan yihiin, weli inay gacantooda sugayaan. Way dhici kartaa xubno diidan oo challenge kula jira inay jiraan siyaasadda iyo dhaqankeeda ah, iyo annagoo qadarinayna qof walba meeshu ku habboon yahay, inay suuragal tahay in mar labaad dalkan aan badbaadinno, inaan dalkan ka dhigno dal dimuqraadiya oo federaal ah oo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo sharciga iyo qaanuunka uu taliyo. Ra'yiga qofka markaa mas-uulka uu qabo oo keliya hoggaanka dalka masiirkiisa laguma jaangooyin karo. Waxay u baahan tahay debate in laga galo, waxay u baahan tahay aragtidiisa in la qaybsado, waxay u baahan tahay si kale oo ka qayb qaadashaa. Macno gaara samayn mayso barnaamij qurux badan oo siyaasadeed oo aan ii sheego kaana igu dooran maysaan, waan ogahay. Waxaa igu dooranaysaan inaan soo bandhigo tale aad leedihiin oo aad qayb ka tihiin Oo aad igu taageertaan haddaad u aragtaan inaan kii qaadi lahaa ahay. Waxaan inaga rajaynaya in ay tirahdaan hawshaas waa ku habboon tahay oo soco.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland una sharaxan qabashada madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu maalmihii u dambeeyey waday la tashiyo iyo kulamo uu la qaadanayo shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Garowe.